Wiilaa iga maqan muddo 9 sano ah. Waxaan igu dambeysay Suudaan asoo iga soo wacay oo yiri, "Hooyo, caawaan baxayaa, ii soo duceey." Kadib markiisa waan waayay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkii Baadigoobka Ilintir. Inta badan barnaamijkan Ilintir waxaynu kaga hadalnaa muhiimadda ama saameynta ay leedahay dhibaatada kala maqnaanshaha, inagoo soo fariisino shakhsiyaad ilmeynaya oo aynu doonayno inaynu ilinta ka tirno. Ugu dambeynna intooda badan halkan ay farxad uga tageen, mahaddaasna Ilaah ayaa leh. Qaybta 40aad ayaan durbo gaarnay. Sidaa daraaddeed waa in subscribe-keenu uu kacaa ee subscribe inoo dhaha channelka, muuqaalkan share gareeya oo maamadaana caawiya aynu soo wadno oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo ay qarash gelisay markii Liibiya uu ka baxayay ugu wardambeysay, dadkuna ay u sheegayaan wuu ila soo hadlaa, wuu ila soo xidhiiray, magaalo hebelow joogaa, magaalo hebelow joogaa, ayaduna war iyo wacaal aan ka haynin oo iska ilmeynaysa, maadaama wiilkii ay dirsatay xitaa aysan u xaqiiqsanayn in si nabada halkii ay u dirtay uu ku tegay. Dadkuna ay leeyihiin hooyo ma kula soo hadla miya, anigu ula soo hadlaa, uurkutaalada ugu weynataa ay ku beedhay. Hooyada ayaa ila fadhido, intaan war idinku daalin aan soo dhaweeyo. Maama Dahaba, soo dhawow. Maanta waxaa usoo booqatay xaruntan, kolley baadi un baa jirto, barnaamijkan baadigoob waaye oo Ilintir inta badan dadkaa lagu baadigoobaa. Waxyaabaha ugu badan ee ugu soo booqatay intaad u gudbin, marka hore halkee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo waa Beri, magaalada Muqdisho, waa Beri Maajo.
Degmada waa Beri. Adoo codkaaga sare u qaadayo soo dhawow. Maxay tahay duruufta ugu badan ay ku haysato amba aad igu soo booqatay maanta oo halkan aad ku timid? Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan, si awgeed aan kugu imid, maadaama aad dad badan aad heshay, anna waxaa i gashay wiilkaaga meesha ka baqday koob.
Haye. Wiilkaaga intaan u gudbin magaciisa, da'diisa, xilliguu kaa tagay intaan u gudbin, marka hore wiilkaaga sidoo u baxay?
Wiilkayga wuxuu u baxay Libya, tahriib.
Libiyu aaday, wuu taariibay.
Wuu tahriib.
Goormay ahayd, sanadkee?
2012-dii bishii Luuliyo 27-deeda.
Ayuu baxay.
Baxa.
Xilligaas ayuu safray.
Oo safray.
Markuu baxayay ma isaga keligiis ayaa baxay mise process familku isla ogyahay uu ahaa oo safara?
Maya, anaa la ogay, anaaba diray.
Adaa diray? Waan gartay.
Anaa diray.
Waayahay, markii kugu wardambeysay wiilkaaga uu kula soo hadlay goormay ahayd?
Waxay ahayd ma habeenkuu baxay, habeen saddexaad uu isoo wacay, wuxuu yiri, "Hooyo, iisoo duceeye, caawa inaan baabuurka aan raacaan rabaa." Dib uma arkin markaas iyo ka dambe.
Lacagtiisa iyo wixiisna waa la siiyey?
Waa la siiyaa.
Ama uu xiran yahay oo dadka waxaa dad baa dadka qabsaday, waxyaabahaas oo kale ma maray?
Wallaahi bilaahi, baabuurkana waa la qabsaday waa la yiri, maaragtay waxay dad badan oo maaragtay oo la hadlina waa jirtaa oo maaragtay aniga is soo wicin, kuwa Sacuudi jooga, kuwa Soomaaliya jooga, gabar Kenya joogta, ilaa aniga ima soo wicin. Aniga waa laisoo wici jiray, number waxaa liiga soo wici jiray oo yar adiga leen maaragtay meelaha camal oo oon dhameen. Waa laisoo wici jiray, haddaan laisoo waco maaragtay ma haysan jirin maaragtay cod oo waa la dhegeysan jiray, baabuurta waa maqlaa, wax walba waa maqlaa, ilas ma ila hadli jirin. Hal mar oo ila hadlay oo 2015-tii, wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, waan ku salaamayo." Codkiisa aan kasaaya ah waa jirtaa.
Muddadaas kadibna dib uma arkay?
Maya, ma arkin waaya.
Isku celcelis ahaan hadda meeqa sano maqan yahay?
Oo
Markuu inta ka baxay Muqdisho ilaa hadda?
9 sano.
9 sano maqan yahay. Wiilkaaga magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Qadar.
Maxaa lagu daraa?
Qadar Cabdiqaadir Shariif Ibraahim.
Qadar Cabdiqaadir Shariif Ibraahim Allah. Markuu baxaya dhalinyaro, asxaab ama dad la baxay ma jireen?
Ma jirto.
Keligiisaa baxay?
Keligiisay jiraa.
Haye.
Keligiisuu ahaa.
9-ka sano uu maqan yahay, kolay dadku way hadlaan, wiilkii magaalo hebel aan ku aragnay ama meel hebel uu joogay, cid sheeka kuu sheegtay ma jirtaa?
Ma jirto. Wax iisha maya, waxaan waa soo wacay dhahaya amase wax oo Sacuudi aan iskula sheekay waa maqlay, waa arkay gabar Kenya joogto waa maqlay, ilays ma aniga ma arkin.
Intay kugu sheegeen markuu ka soo wacay?
Malii sheegin.
Waa isla hadalnay dheh mise?
Waa isla hadalnay, qadanaa sheekeysana, hooyo ma ka warqabtaa dhana, haddaaman hooyo dhahnabo qadka waa nooga baxaya.
Markaas oo leeyahay Qadar ah, hooyo la hadalnay, meeqa sano ka hor waay?
Yaa fartay.
2004-tii.
14.
14-kii waa. Markaas kadib qof ku sheegta ma laha?
Kadib shantii anaa codkiisa dareemay, qof isha male, waayo anaa qadka galaya, waxaa dhici karta inuu qadka iga ilaashanayo.
Wadankuu joogaa markaas is leedahay?
Wallahi wadan hebel ma ku dhihi kari. Aniga un Suudaan waa baxaya isku oga.
Laakiin adigoo ku xaqiiqo hadda waa aaminsan tahay inuu wiilkaagu nool yahay?
Aniga Wiilkayga qalbigayga wuxuu leeyahay wuu noolyahay.
Waa nool yahay. Marka halkan uu ka baxayay oo adiga aad diraysay, wax hurguf oo idinka dhexeeyay maa jiray? Lacaga iyo wuxuu sugaya loo dirin maa jiray? Isqabad ma jiray?
Maya, lacag maba isoo wicin hooyo meeshaasaan jooga ama lacag keena, waxba inkuusan dhihin.
Ma uusan
Lacagta doonta taa ma i warsan.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga?
Wiilkayga hadda markaas oo baxayo 10 20-ka uu galaya, hadda waa 28 sano.
28 jir waaye.
Ah.
Waa gartay, nin weyn waaye.
Nin weyn waaye, maasha Allah.
Waa yahay. Wax astaan ah amba calaamadaha lagu garan karo uu leeyahay ma jiraan? Sawir ma ka haysaa?
Ah.
Haye.
Ma ka haysaa.
Sawirkiisa ma la wadaagi kartaa si dadku la wadaagno? Sawir oo WhatsApp lagu soo diri karo.
Waa kan hadda ma wadaaba.
Bis.
Waa kuu soo
Sawirkaas shad saaraynaa si ay u aqoonsadaan dadka.
Loo aqoonsan.
Haddii uu caafimaad qabo, uu nool yahay, si ay kugu soo sheegaan in magaalada uu joogo.
Ilaahay idinkiisa.
Naanees uu lahay maa jirto, magac lagu aqoonsan og yahay?
Shariif Yare.
Shariif Yare aa la yidhahdaa.
Ah. Ah, Shariif Yare.
Waan gartay. Haddaan usoo laabano wiilkaaga, waxaa ii sheegtay in safarkaas la ogeedeen. Aabiis ma nool yahay?
Abisoo joogaa.
Aabiis oo joogaa.
Ah.
Aabiis safarka ma la ogaa?
Maya, anaa wata ilmahayga, anla iska dirsanaa.
Aad la dirsanaysa. Soomaalida markay qurbaha tagaan, asxaab inkastoo leeyahay, haddana qaab heeb qabiil ay isu kartaan. Soomaali oo ka ah wiilkaaga?
Sharaaf.
Sharaaf waa. Xaafadan waa beri degnadeen?
Waa Beri Maajo.
Waa Beri Maajo. Dadka xaafadda la degan, dhalinyarada kuwa saaxiib la ah ayaa jiri karo, kuwaas xog ma ka hayaan, ma weydiisa?
Wallaahi mid hadda maqlo Jarmal joogo wuxuu leeyahay hooyadaha waa isoo wacay, qadaraa ila sheekaystay, qadar waa dhihi jireen, low muddo ma arkin wax ila sheekaysta dhahay ma arkin.
Waan gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso oo meelo badan oo dunida joogo oo inta badan barnaamijka ka caawiyo, maxaad ka codsan lahayd haddii ay ku daawanayaan?
Sax. Waxaan ka codsan lahaa wiilkayga hadday meel ku sheegaan, ay arkeen ama aqoonsadeen, inay ila soo socodsiiyaan, inay ila xariiriyaan ayaan rabaa insha Allah.
Isaga haddii uu muuqaalkan daawanayo, maadaama hooyadiis aad tahay oo adigaa dhashay, maxaad dhihi lahayd?
Ah. Waxaan dhihi lahaa hooyo macaan oo hadalkaaga u baahan.
Ila soo xiriir. Waayahay. Ummad Soomaaliya waxaan ka codsanaa muuqaalkana ku shargareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan, si fariintan ugu yaraan wiilkaagii amba dad yaqaano ay u gaarto ayaan sameynaynaa.
Insha Insha Allah.
Allahana sahlo.
Ilaahay idinkiisa.
Sidaa ii sheegtay, wiilkaaga hadda waa nin weyn. Marka halkan uu ka baxaya, xaas miyuu lahaa?
Ah ah, ma lahayn xaas. Xaas ma lahayn.
Xaas ma lahayn. Hadda inuu guursada kama warqabtid?
Wallahi hadda inuu guursado, inuu wax la dhalay, inuu reer leeyahay ma sheegi karin.
Ma sheegi kartid.
Ah.
Laakiin qalbigaaga wuxuu kuu sheegaa wiilkaaga maalin uu kusoo hadli doono.
Qalbigeygana mar aan arki doono insha Allah.
Murugada ugu badan ee ku haysta maxay tahay marka mar haddii wiilku uu maqan yahay?
Murugaday haysta waxay haystaa hadduu halowna aan ka helo xataa farxadaan qabi lahaa.
Uu kusoo waco marka. Waa gartay. Carruur kale ma ku joogtaa?
Maasha Allah, waa jooga.
Meeqa kale wiil aa dhalatay?
Asaa ku afar. Shan gabdhood.
Afar wiil aa dhalatay. Oo waa sagaal carruur ku joogto.
Sagaal, maasha Ilaahay u joogaa.
Maasha Allah. Marka carruurtaasi kale xitaa Xamar wada joogaan miya?
Qaar maqan iyo qaar jooga.
Jooga waa. Wax wararka kama hayaan?
Maya maya, qof war ka hayso oo hal uu soo dhahay malaha.
Insha Allah maam waa baafin doonaa. Qaybtan oo maanta aa martida ku tahay ayaa lagu raadin doonaa. Waxaan jeclaan lahaynaa isku soo laabano ayadoo saanka qurux badan oo ay soo wacdataa wiilkii waa ila soo xiriiray ama waa la helay.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa.
Waan mahadsan tahay. Meel dheera ka timid, inkastoo waa beri iyo Boondheer isku dhaweyn.
Waa isku dhahay maya, gurigan wiilkan walaashay dhashay.
Ha, darisna si aan u nahay.
Ah.
Marka ummad Soomaaliyeedna muuqaal ku shargaran doonaan insha Allah, waa la helaa. Qalbiga khayr u sheeg.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay.
Lambarkaas shaashada ku qoraynaa, cid walba lambarkaasi kala soo xiriiraysaa. Lambarka laakiin inaad dadka la hadasho oo aad qabato waa tan kalete. Haddii dhalinyaro guriga ku joogto, waa in commentska la akhriyo. Sometime dad waxaa jira commentska ama qoraalka videogiisa kusoo qoro xogta meeshaasuu joogaa saan waaye.
Anaaba isticmaalaba.
Bes akhriso waxaaga.
Anaaba isticmaal akhrista.
Sawirkana waa soo gelin doonaa Facebook, YouTube-na waa soo gelin, laakiin YouTube kormarayna marka hore muuqaalka insha Allah.
Insha Allah.
Haysaan oo badan.
Insha Ilaahay idinkiisa.
Qaybtii 40aad ee barnaamijkan Ilatir baadigoobka ummadda kala maqan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Reeli. Intaan dib u kulmayno, waa idin jecelahay. Bye bye.